Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid a beeralayda kala duwan ee deegaanka Habareeshay, kuwaasoo wakhtigan ku howlanaa siday ula soo bixi lahaayeen dalagga beeraha, maadaama uu soo dhow yahay xilli roobaadka guga. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa halkaasi wuxuu warbixino kala duwan kaga dhageystay qaar ka mid a beeralayda kala duwan ee deegaankaasi Habareeshay iyo weliba heer tuulaha deegaankaasi, Daahir Cali Guray, waxayna ka warbixiyeen dalagyada ilaa iyo hadda ay beerayaan.
Iminkana abaaraa dhacay. Dadkan beeralayda ahi markii abaaru dhacday xoolii ka baxeen, meel la qaxoontay umay aadin, waxay iska dul joogaan beerahoodii. Waxay u baahan yihiin oo keliya wax beerahooda ku caawiyo oo wax kala qabta. Wasiirka beeraha waxaanu ka codsanaynaa qalabkii beeraha lagu qodan lahaa, cagaf hadduu yahay, agabkii kale ahaa hadduu yahay, siidh hadduu yahay. Marka siidhku soo baxo, wixii cayaanka lagaga dili lahaa oo sanad kasta khasaare nagu keena in la helo wixii lagaga buufin lahaa. Iminkana waa xilligii roobka. Waxaan u baahannaho wasiirka beeraha ka codsanay cid alla cidda ay qusayso, dee intaan naxariistu di'in, waa xilligii wax la tabcan jiraye, in nalaga caawiyo wixii beeraha loogu talageli lahaa, lagaga shaqayn lahaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, dee haddii xoolihii naga baxeen, inaannu dhulka iyaga cuskanno oo wax kala soo baxno.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda beeraha iyo xukuumadda Somaliland ka codsaday in dadkan beeralayda ah ee ku dhaqan deegaanka Habreeshay laga soo caawiyo sidii looga taageeri lahaa dhinacyada siidhka, loona keeni lahaa dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka oo dhibaato weyn ku haya dalagyada ay beeranayaan.
Maxamed, galabta waxaanu joognaa magaalada la yidhaho Habarheshay oo aan joogno beerihii beere lagu qodayo, dadku ay qodanayaan, dadweynuhu qoyskooda ay isu maamuleen. Markaan in yar ka horreysay, waxa weeyaan magaaladan aan joogno ee Habarheshay waa magaalo magaalooyinkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay waddankan. Ilaa iyo 60 sano, dhowr iyo 60 sano ayay jirtaa. Waxayna caan ku tahay runtii waxa weeyaan xoolaha nool iyo beeraha labadaba. Waxay leedahay beero soo jireena oo ilaa iyo muddo dheer, ilaa iyo 60kii ilaa 50kii la beeran jiray. Sidaasaanu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu baaq u jeedinaa wasiirka beeraha oo runtii dadaal badan muujiyey intuu xukuumaddina ay jirtay, oo meelo badan ka shaqeeyey, oo magaalooyin badan iyo wax soo saar badan iyo qorshayaal badan runtii ku dhaqaaqay. Waxaanu leenahay magaaladanna, wasiir, dee ku darso qorshayaashaada oo waa magaalo ku qoran jadwalkeeda iyo dhulka beeraleyda ka mid ah. Marka waxaanu leenahay dee dadkaasi si deg dega ayay ugu baahan wax loo qabto, oo haddii looga gacan siiyo waxyaabaha cagafyada iyo haddii la kureeyay siidharka iyo haddii waxyaabaha kale, agabka kale ee maaragtay u sahli kara inay wax la soo baxaan inta.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.